Ingiriis baa u taliya dalka. Haddii aad maalin dambe i disho waan ku xidhay. Odaygii baa baqay. Odayguna oday ba'an buu ahay, oday intaa ku joogaya muhay. Kolba uu isa soo qaday, hoy hoy, Ingiriis baa ku xidhay. Oo maalintii dambe u ciil isagoo halkaa taagan ayuu yidhi, bal Berbere lafteedaabaan tegaya. Berberadiibuu isku qaaday, dabeetana maxkamaddii buu tegey. Gabadh buu arkay markaa ninkeedii soo dacaysay. Waxaa yidhi, yaa kula joogay arkayey? Dabeetana markhaati bay weyday. Waxa lagu waxaan markhaati lahayn reeban. Wuxuu soo ogaaday markaa iyadoo markhaatile mooye inaan lama xidhi karin cid. Odaygii oo dee beryahaaba aan taaban oo gacmuhu saa cuncunayaan baa gurigii yimid oo kugu soo cararay. Ayay tiri, Ingiriis, Ingiriis, Ingiriis. Markaasuu yidhi, waxaan markhaati lahayn reeban. Halkii islaantii maraqeed ku cabo. Markaa dib u durka, sheekooyinku way inoo soconayaan, heesuhu way inoo soconayaan. I love you all. Halkaa waxaan u joogaa inaan idin raalli geliyo. Fanaankeenna da'da yara Sarqaawo baa idiin imanaya. Dib u durka, caqliga 25 jirka la kaale, kii 17 jirka inaga daaya. Dib u durka, dib u durka. Okay.
Asalaamu calaykum. Boolis baa yimi, wuxuu yidhi meesha waa la xidhayaa, nidaamkii baynu xumeynaa iminkana.
Wakaade saasaynu ku dambeynay. Xafladeennii baad ku ciyaaraysaan, calankeenii baad ku ciyaaraysaan, calankii baad ku labisantiin. I'm very sad. I'm very sad. Absolutely, I'm sad.